Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ilays oo aad nagala socotaan qadka internetka ogaadeennet.com. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka Ilays waxaad kala socotaan TV-ga caalamiga ah ee Eri TV oo maalin kasta oo Arbaco ah 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika aada si toosa nooga daawataan. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta wararka ee Ilays. Wararka caawa waxaan idinku haynaa taliyaha qeybta Gorgor ee ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo aan waraysi la yeelanay.
Ciidanka Etoobiya dagaalaan iskaga hor imaadna had iyo jeer, aad iyo aad weliban u fara badan oo aad iyo aad u waaweyn baan iskaga hor nimaadnaa, guulo fara badanna waan ka soo hoynay.
Qalinjabin ka dhacday dugsiga tababarka maamulka iyo hogaaminta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Sigale Military Academy of Management and Leadership.
Bismillahi raxmaan araxiim. Saynu horeyba ugu soo jiray, cashirkeennan maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa sixidda jihada. Waxani waa madfac. Madfaca goob fadhigiisii waatan. Madfacu marka wuxuu yeelanayaa hage yool.
28 guuradii kasoo wareegtay asaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Haddaba dhalinyarada halkan isugu timid waxaan weydiinaynaa bal munaasabadda Ogos, cidda iyo salaamaha iyo tahniyadaha dal iyo dibad, fikradahooda ku aadan bisha Ogos. Markaynu ka tagno xanaaqii iyo doodii iyo mataqaana ku aadanayd gumaysiga, bil farxadeed waan ciidaynaa, waan dhaantaynaynaa, waa Ogos.
Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Qeybta Gorgor ee ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa sheegay 78 dagaal oo ay la galeen ciidamada Etoobiya 6dii bilood ee u dambeysay. Taliyaha qeybta Gorgor ee ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa sheegay dagaaladaas inay ku dileen ciidamo kor u dhaafaya 593 askari, halka ay ku dhaawaceen 970 ka mid ah ciidamada gumaysiga.
6dii bilood ee lasoo dhaafay khasaaraha aada u geysateen ciidanka Etoobiya iyo hubka aad ka furateen ama seenada aad ka qaadateen ma noo soo koobi kartaa intay dhan tahay?
Kolley arrimaha dee ciidamada wixii dhacay ee tegey waa la sheegi karaa. Dagaallo 6daa bilood waxaanu galnay 78 dagaal baa dhacay. Inta faraha badan cadowga tirsigiisa wixii aanu aragno eenu anagu kow laba nidhaano un baanu sheegnaa, waxa kalama sheegno. Weliba waxaan sheegnaa inta aanu qoryaha ka qaadanaan sheegnaa. Marka 78daa dagaal ayaa dhacay, dhammaantoodna cadowgu waa lagu jabiyey. Waxaan ka furannay 427 qori baan ka furannay. Waxaan ka dilay 593 ayaan ka dilay. Waxaan ka dhaawacnay 970 baan ka dhaawacnay. Waxaan ka gubnay ilaa iyo lix baabuur baanu ka gubnay oo sidooda iyagu isugu raran baanu isla gubnay. Marka adigu dagaaladii 6daa bilood saasay ahaayeen.
Taliyaha qeybta Gorgor ee ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa si qoto dheer uga hadlay xidhiidhka ka dhexeeya shacabka Soomaalida Ogaadeniya iyo ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, isaga oo sheegay in ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay yihiin kuwa xukmiya waxyaalaha la xidhiidha bulshada.
Waxaa tahay taliyaha qaybta Gorgor, waxaad noo sharaxdaa xidhiidhka ka dhexeeya bulshada ku nool aaggan aan hadda ku sugannahay ee u dhexeeya Jigjigiya Baabili iyo ciidankaada ka howlgala halkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku salaamayaa, waxaa kaloo salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaalida Ogaadeen ee adduunyada ku nool meel kastoo ay adduunka kaga nool yihiin. Waxaa kale oo aan u tacsiyeynayaa oon tacsi u dirayaa dadka xasuuqa iyo gumaadku uu ku socdo ee Ogaadeeniya ee abaarta iyo rafaadka iyo dhibaatooyinka loo qabanayo, kaasna tacsi baan u dirayaa. Ilahayna waxaan uga rajaynayaa in dhibaatada dhammaanteedba uu Ilaahay ka saaro. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadii.
Ciidanka Gorgor ee ka howlgala halkaas Jigjiga iyo Baabili dhexdooda iyo shacabka ku nool xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya oo aad iyo aad u dheer. Waxaa ka dhexeeya xidhiidh dowladnimaa ka dhexeeya, ku jabhadnimo iyo ku shacabnimaa ka dhexeeya, ku walaalnimaa ka dhexeeya, ku aabbi iyo hooyaa ka dhexeeya. Xidhiidhka ka dhexeeya waxyaabaha lagu garan kara waxaa ka mid ah jabhadda ayaa qaadi ka ah bulshada, iyadaa qaadi u ah, iyadaa xaakim u ah, iyadaa labada qoyska isku dhaca iyaga xalliya. Wixii kiisaha bulshada dhexdeeda ka dhacana iyaga ayaa xalliya. Xataa hadduu meel ka baxsan ka dhaco halkaas iyagaa la isula yimaadaa. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay in maaragtay habarwacadkii gumaysigu uu beenoobay ee ahaa jabhaddu uu ku odhan jiray waa ogaadeen. Xataa waxaa ka mid a dadkaas dadkan Harar iyo agaaradeeda degan ee aan xataa af Soomaaliga caadi u garanaynin waxay yaqaanaan jabhadda dhaqankeeda, sidaasayna kula haystaan. Iyagoon afka jabhadda garanaynin bay dhaqankeeda yaqaanaan. Dhammaanna dadkaas waxa qanciyey, xoolo maanaan siinin, lacag maanaan siinin, wax kale maanaan siinin, laakiin waxay ku qanceen dhaqanka jabhadda ee wanaagsan, taasay ku qanceen. Sidaa darteed ayaa xidhiidhka wanaagsan keentay. Carabigana waxaa lagu yihi alxoru yustacbadu bilixsaan, dadka xortaa waxaa lagu addoonsan karaa uun wanaag. Marka dhaqankii wanaagsanaa ee jabhaddu ay lahayd kaasay dadku ku qanceen. Muddo dheer waxaa loo sheegayay inay jabhaddu maaragtay idin dili, inay ogaadeen tahay, inay qabiil tahay, inay waxaa tahayba. Kabacdi dee way beenowday. Waxyaabaha ayna weligood iyo allahood arag ayna fililahaynin waxaa ka mid ah aad iyo aad u qanciyey. Berigii hore waxaa dhici jirtay in ruux la dilo, deetana la yidhaahdo magna laydinma siinayo, mana ayna dili karin oo dadkaasi ma aynan haysanin qoryo iyo waxba toona. Hadda waa la dilay, kolkii la dilay kii dilay baan soo qabanay, waanu keennay, waxaan ku nidhi waa ka ninkiini dilay arka, ama xoolo doorta ama okaas ha laydiin dilo, xoolaan dooranaynaa bay dhaheen. Ma ayna filin arrintaas weligood iyo allahood. Marka dhaqankaa jabadda ee wanaagsan ee daacadnimada ah, islaamnimada ah, kaasay dadku ku qanceen. Sidaa awgeed jabhadda iyo bulshada ay ka dhex hawl gasho waxaa ka dhexeeya xidhiidh dhan walba ka wanaagsan oo 100% ah. Waad mahadsantahay.
Waxaa jira, sidaad carabka ku dhufatay, waxaa jira in lagu laayay dad badan aaggan. Sababta dadkaasi loo laayay maxay tahay baa la odhan karaa?
Waa run, waxaa la laayay dad aad iyo aad u fara badan, waxna aan galabsanin, aan loo kala meel dayin oon ruux weyn iyo ruux yar aan midna loo eegin baa jira. Waxaa la laayay duqaytidii gabowday ee ragga iyo dumarka labadaba lahayd. Waxaa la laayay carruurtii baa la laayay. Dhammaan dadkaasoo dhan waxaa loo laynayaa oo lagu leeyahay jabhadda taageertaan, intaa keliya taa loo laynayaa. Kolkii ciidamada cadowga lagaga adkaaday ee gumaysiga Itoobiya goobihii dagaalka ee kii xukumayna xagga dambe uun ka soo erayuu yidhahdo ordoo qoryihii doona, shacabka u horreeya unbaa la layn. Waxaa la odhan waa wiilashiinii baana laayay, intaa keliya tan baa loo laynayaa. Jabhadda inay taageersan yihiin keliya taa loo laynaya. Waxaa jira ciidamada cadowga markii la baabi'iyo waxaa laga qaatay hub fara badan baa laga qaataa, kaasaa lagu laayaa. Waxay ku odhanayaan marka hubkii keena, shacabkuna waxay ku odhanayaan hubkii dee nimankaas linayseen baad ka qaatay, annagu maana ka qaadan, nimankaasi waa wiilashiinii bay odhanayaan. Hadda haddaan bil keliya taa waxaa la dilay 126 baa la dilay nin oo odayaal ah la dilay. Markaas dadkaa shacabka ah ee la laynayo ee aan waxa la yaala waxay galabsadeen jirin, waxa keliya heetee loo laynayay waxa weeyaan jabhaddaa taageertaan, jabhadda hubkaad siisaan. Jabhaddu dee hubkii iyada ay ka qaadatay bay kula dagaalamaysaa ee ku laynaysaa. Mararka qaarkood waxaa loo laynayaa oo lagu yidhaahdaa wax ka soo qabta, soo qabtaa lagu yidhahdaa wiilashi waa wiilashiinii soo qabta. Waxaa lagu yidhi oday baa meel laysku laayey, galalshi yaa laysku laayey, deetana waa kay jabhadda ciidanka xoreynta uu gacanta ku dhigay. Axmaar baa ayaantii dambe yimid, wuxuu ku yidhi soo qabta wiilashii, maad soo qabataan? Oday baa ku yidhi Daraad raggii aadna lahayd soo qabtoo dhan halkanay wada joogeen, wax qabta u baanu weynay. Dee markaa wuxuu u qarinayaa adigaba waa laga adkaaday, yaa soo qaban buu u qarinayaa. Hadda adeer halkanay bay isugu yimideen iyagoo kulli dhammaystirane, wax qabtaa la waayey buuri. Marka waa saas dadka waxaa loo leynaya kolkii hadalka la isku soo duuduubo jabadda taageersida intaan baa loo leynaya, wax kaloo loo leynaya ma jiro. Waad mahadsantay.
Daawadayaal, sidoo kale ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidamada Itoobiya iyo jabhadda ayaa taliyuhu uu si qoto dheer ugaga waramayaa waraysigan oo aad daawan doontaan warka kabacdi. Qalinjabin ka dhacday dugsiga tababarka maamulka iyo hogaaminta ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Sigale Military Academy of Management and Leadership, ayaa kusoo xidhmay gudaha Ogaadeeniya, halkaas oo goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo uu hogaaminayo Nafti Hure Cabdikariim Sheekh Muuse oo ah guddoomiyaha arrimaha gudaha.
Daryeelka maxaabiista aynu gacanta ku hayno waxay leeyihiin xuquuq iyo daryeel. Cuntada intaad ka cunaysaad ka siin, dharkooda waad u dayni, saacadahooda waad u dayni, noloshooda waad ilaalini, qorax maalintii fadhiisin maysid. Qofkan markuu dambi kugu caddaadee maxkamadu xukunto, toogo haddaad rabto. Inta ay wax kugu caddaanayaan si sharaf loola dhaq. War haddii ninkuba toogashay ood berri intay wax kugu caddaadaan tooganaysa, maxaad maanta ka silcay? Waa cajiiba, ninkan hawaarinteed qabato maxaad ka silcay? Gee meel maxkamad leh ama maamul u gee. Marka ugu dambaysa ciqaabtiisa asagoo qoslahayo qurux badan oo raashin laga dhargiyey hala toogto. Waa laga iska ilaaliyaa in laga naxo. Cuqubay leeyihiin, gaalna ha ahaadee qofka maxbuuska cuqubuu leeyahay, karaamadaruu leeyahay. Ciidankaagan akhlaaq xumo ku beeri haddii xadgudub la barto iyo furfurashaday. Ninka haddaad xataa furanaysa markuu dhinto furo, haddii lasii daynahayana hadee hala tago.
Dufcaddan qalin jabisay ayaa waxaa la barayay daryeelka iyo la dhaqanka maxaabiista. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan oo uu noo soo diyaariyey wariyaheena Ilays ee la socda ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa wareysiyo iyo barnaamijkan oo dhammaystiran noo soo diyaariyey, waxayna u dhaceen sida tan.
Aynu la wada soconnaba waxaynu ku soo jirray cashiro noocyo kala gedisan u baxayey, isla markaana aynu rabnay inaynu kaga guulaysanno cadowgeenna, korra ugu qaadno aaya ka talinta ummadda. Waxaad dareemi kartaan maanta innaga oo joogna marka haddaba dugsigeenna hadda kolkii aan rabno marka inaynu hawl qabanno, go'aamada marka haddaba xilliga iyada ah fulahaya ee macnaha hawsha lagu kala socodsiinayay waa go'aamo yacno saddexda go'aan mid ka mida wey.
Waxaa tahay bara cilmiga militariga ee dugsiga difcadda labaad ee Siigaale. Maadooyinka aad bixisaan bal sharaxaad naga sii.
Waa si fiican. Horta cashirada aan bixinaa way fara badan yihiin, laakiin waxaan kaaga xusi karaa oo hadda waxaa jira kuwa yow aanan halkan aanan ka xusaynin oo annaga noo gaar ah, laakiin waxyaabaha hadda halkan aan ka ifin karaa waxaa ka mid ah cashiro ku saabsan nidaamka militariga ama trainingiga waxaa loo yaqaano, hogaamin, disbliinka ciidanka oo ah marka haddaba beysikaal ahaan meesha ugu horreysa ee ciidanku uu ka dhismo. Waxaa jirta marka iyada laftigeeda waxaa la yidhahda topgraph oo isaga laftigiisu ah waxyaabaha lagama maarmaanka u ah saraakiisha militariga caalamka. Okay, markaa haddaba waxyaabahaasaan walaalle kaala socodsiin karaa.
Tababarkani ma kii ugu horreeyeyba mise waxaa jira kuwo hore oo aad bixiseen oo noocan oo kalea?
Waxaa jirta tababara aad iyo aad u fara badan oo horay looga soo bixiyey geyiga Ogaadeenya. Dugsiganina waa mid soo jireena.
Hadda wakhtigan xaadirkaana waa uun lasii dardargelinayaa, laakiin nasiib waxaan hadda u hellown inaad hadda muuqaalkayaga halkan aad ka aragtaane, laakiin mid iyo laba iyo saddex toona maynan ahayne, horay bay usoo socdeen, wayna sii socon doonaan insha Allah.
Baraysaan, bal noo faahfaahi.
Okay, ardaydu horta noocooda waabaad iska aragtaanoo waa rag ka dhisan dhinacyo fara badan, waa rag in muddo fara badan micnaha isyaano ahaa oo kasoo qayb qaatay geedi socodka iyo halganka. Waa rag aqoon iyo khibrad ku filan leh, waa rag ujeedadooda iyo hadafkooda mar walba rumaysan, aaminsanna markaa inay ka tuuri doonaan geyigooda hooyo gumaysiga heryada saaray. Ardaydu waa qolo micnaha ama waa aan idhaahne waa rag u carbisan aqoontan hadda wakhtigan xaadirka la siinayana qaadan kara, awoodna u leh ujeeddada iyo hadafka guud iyo ka gaarka ah intaba inay gacanta buuxdo, macnaa inay gacan buuxdo ku dhigaan. Idinkuna markaa dee indhahooda iyo shucuurtooda waabaad ka dheehan kartaanba.
Waxaa tahay arday ka tirsan ardayda wax ka barata dugsigan ee ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadenya, waxaadna la dagaalantaan dowladda Itoobiya. Haddaba siday idinku suuro gashay in aad muddo dheer wax ku barataan halkan si amni ah?
Sax weeye walaale, meeshan Ogaadeniya la yidhahda, dee waad la socotaa xaaladdeeda. Ogaadeniyana waxyaaba yaryaroo cayiman oo gobolladii iyo degmooyin yaryaroo dee eega la tirikoobi karayo, waxyaala yaroo cayimana waxaan ka ahayn ciidanka xoreynta Ogaadeniya gacanta ku haya iyo shacabkiisa muwaadinka. Sidaa daraaddeed marka meesha aanu qorsheynay iyo sidii aanu kolba annagu xaaladanadu isu waafaqi karto ayaanu wax u barannaa. Dagaalada iyo dee waxyaabaha mataqaanaa ee xilliga aan naga dhexeeyeen annaga iyo gumaysiga Etoobiya, dee si kasta iyo goob kastana annaga kaga gacan sarreyna. Saa daraaddeed dee dugsigu kan keliya maahe, goobo kaloo fara badan oo mataqaanaa dee xaaladanada iyo istaraatiijiga annagaba aanu ku gudan karno, waxbarashadanadii iyo xaaladaha aan kolba rabnana aan ku fulin karno ayaa jirto fara badan. Kan kii keliya kii koowaad maaha, goobo kaloo fara badan baa jirta. Saa daraaddeed dee meelaha ay xaaladda Ogaadeen u fara badan tahay maamulkeedii gacan ku haynteeda annagaa iskale. Waxyaaba yar yaroo imika kow laba la odhan karo ayaa ka jirta Etoobiya waxay gacanta ku haysto oo si mataqaanaa imika iyada laftirkeedii aan siyaalo fara badan dhex jirkeedii iyo gacan ku haynteedii iyadana aan ugu loolamayno. Saa daraaddeed marka sidaas aan ugu kalifaysa inaanu dee saan u qorsheyn waxu fulaan.
Xawaaraha iyo waktiga. Baabuur baa ka jarmaaday degmada Dhagax Buur ee gobolka Jarareed, wuxuuna u kicitimay degmada Dhagax Madow ee isla gobolkaas. Fogaanta u dhaxaysaay waa 80 kilomitir oo loo qaybiyey speedka, oo ah fogaan loo qaybiyey xawaare. Time markaa wuxuu la mid yahay 80 kilomitir oo loo qaybiyey 40 kilomitir saacaddiiba. Time markaa wuxuu noqonayaa 2 saac. Baabuurku muddada uu socday Dhagax Buur iyo waxay noqonaysaa muddo 2 saac. Muddada markuu haysto fogaanta iyo xawaaraha inuu soo saaro waktiga uu noqonayo timeku 40 kilomitir saacaddiiba. Hadda waxaynu baranay oonu haysanaa sida loo raadiyo waktiga iyo waxaynu baranay sida loo raadiyo waxa la yidhaahdo.
Waxaa tahay madaxii dugsigan, ma noo sheegi kartaa magaca dugsigan iyo muddada ay waxbarashadani socotay?
Waan idiin sheegi karaa jaalawariye. Dugsigan waxaa loogu magac daray naftoorihii shahiidkeennii weynaa, Allah u naxariistee, Siigaale. Marka dugsigan waxaa noogu magac daray Siigaale.
Maadada xisaabta ka dhiga dugsigan, xidhiirka ka dhexeeya xisaabta iyo militariga muxuu yahay?
Xidhiidh aad iyo aad u ballaaran baa ka dhexeeya. Sida aynu wada naqaano, xisaabta waxaa la yidhaahdaa magaceeda guud waxaa weeye waa furaha waxbarashada. Saa darteed sinaba cilmiga milatariga xisaabta ma kala maarmaan. Tusaale ahaan cilmiyada kaartada oo kale, tareerinka oo kale, qoryaha waaweyn oo kale, dhammaan waxa lagu kala hagaayay ay ku kala socdaan waa xisaab. Saa darteed xisaabta keliya maahe, sida natural science oo kale, physicska iyo xisaabta iyo maadooyinka kale halkan ku dhignaa dhammaantood aad iyo aad bay laga maarmaan ugu yihiin ninka sargaalka loo tababarayo inuu noqdo hogaamiye ciidan, waana inuu si fiican ugu adeegi karaa xisaabta iyo maadooyin kale ee maadiga ahba ummaddiisa iyo dadkiisaba. Saa darteed bayna mar raba u kala maarmin xisaabta iyo cilmiga hogaaminta ciidamadu. Cilmiga hogaaminta ciidamada xisaabta ma kala maarmaan. Marka hogaamiyuhu waa inuu yahay xisaabyahan, aqoon-yahan kuwa kaartada, tareerinada dagaalka, qoryaha waaweyn iyo dhammaan si ugu howlgeliya ciidamadiisa, si fiican ay ugu tababartaan arrinta ayadaa wey. Bismillahi raxmaan raxiim.
Saynu horeyba ugu soo jiray, cashirkeennan maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa sixidda jihada. Waxani waa madfac. Madfaca goob fadhigiisii waatan. Madfacu marka wuxuu yeelanayaa hage yool. Waxaa lagu qaataa ugu hooseyn fasalka sideed ilaa fasalka 10aad. Saa darteed ardaydan hadda halka noo fadhida aanu tababarayna saraakiishu dhammaan waa ardaydii ka soo qaxay magaalooyinka Ogaadeeniya ee cadowga markay dhibka uu ku hayo u adkaysan waayeen inay halgamaan, waddankoodana ay ka xoreeyaan mustacmarka muddada badan daashaday go'aanka ku qaatay. Markaas si fiican bay ula qabsaban karaan maadaama ay yihiin macallimiintii dugsiyada wax ka dhigi jiray iyo ardaydii dugsiyada wax ka baran jiray. Si fiican bay ula jaan qaadaan, si fiicanna way ula haystaan. Nin walba oo arka ama maqlaana arrintaas iyada ihi waxaan u malaynayaa inay ku abuuri doonto si qiiro wadaninimo ah. Waxaa kaloon meeshan ka sheegayaa waxa la sheegaya ee ah in ay sheegto mustacmaradda Etoobiya inay iyadu gacanta ku hayso waddanka isaga, marka laga reebo gobollada iyo degmooyinka qaarkood, dhammaan dhulku gacantanada ku jiraa. Saan doonaan wax u baranaa, waktigaan doonaan wax baranaa, saan doonaan ugu socdaallaa, dadka yaga iyo dalka yagaba inta badan annagaa gacanta ku hayna, siday xaqiiqadu tahay weeye. Arrintaasna waxaan aad u rabi lahayn in loo soo diro wariyaal caalamiya si ay u eegaan wacyiga dhabta ah ee ka jira Ogaadeeniya.
Waxbarashada aad hadda barateen maxaad kaga bedeli kartaan qorshihiinii hore ee hogaamineed?
Waxyaabo badan baan kaga bedeli karaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kaga bedeli karo inaanu ku bedelo nidaamka inagii hore ee halganka, kuna sii dardar gelino, cadowgana aanu kaga guulaysano, bulshadana aanu sideeda aanu ugu hogaamino ayaanu kaga bedeli karaa hogaamintan hadda aanu wadano ee nala barayo.
Mustaqbalka fog iyo kan dhowba maxaad rajaynaysaa waxbarashada kadib?
Waxaanu rajaynaynaa inaanu ka xorayno geyiga Ogaadenya gumaysatada dulmiga wejiyada badan u gumaadaysa bulshada Ogaadenya, oo aanu noqono dowlad ka tirsan caalamka oo mustaqbal iyo horumar iyo aayo gaarsiisa ummadooda.
Daawadayaal, kadib kulankan alcaadigan ee ururka dhalinyarada Ogaadeeniya ee qaaradaha Yurub iyo Australia ay howlo khaasa isugu yimaadeen, ay kaga arrinsanayeen halganka jabhadda waddanka xoreynta Ogaadeeniya ay ku jirto ee ay ugu halgamayso aayaha shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Waxa uu ku soo beegmay oo kale marka laga tago geerida keligitaliya Meles Zenawi oo ay ku jirtay qodobada ay ka doodayeen iyo marxaladda haatan lagu jiro, waa 15-kii Ogost. Bishii Ogost ayaa ku jira oo ku aadan 28 guuradii kasoo wareegtay aasaaska jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Haddaba dhalinyarada halkan isugu timid waxaan weydiinaynaa bal munaasabadda Ogos cidda iyo salaamaha iyo tahniyadaha dal iyo dibad fikradooda ku aadan bisha Ogos. Markaynu ka tagno xanaaqii iyo doodii iyo mataqaana ku aadanayd gumaysiga, bil farxadeed waan ciidaynaa, waan dhaantaynaynaa, waa Ogos. Cabdinaasir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bishan August waa bil horta aada u khayr badan, waana bishii oo go'aansadeen niman oo aada u geesiyiin ah inay dadkeena iyo dalkeenaba ka difaacaan dadkan gaalada ee dhulkeena haysto. Marka ilaa waagaas ilaa maanta haddii lasku fiiriyo, wax aada u fara badan baa isbedelay. Ayagoo dhowr nin ah bay meel ku kulmeen oo wax go'aansadeen. Maantana waxaa la maraya kumaan kun oo ciidan ah iyo intaasoo kumaan kun oo dibadaha u joogto iyo wax kastana iyo maal iyo wax lagu gaari karin jiro oo dowlad xataa maal nagula tartamayso. Maasha Allah, marka aad baan ugu faraxsanahay.
Khaalid Deeq, waxaa weeyaan waxaa kamid ah ururka dhalinyarada Soomaalida Ogaadeeniya ee safarka dheer usoo galay mataqaanaa si uu shirkan aan caadiga ahayn mataqaanaa aad uga arrinsansan qadiyadda Ogaadeeniya. Munaasabadda Ogos yaad rabtaa halkan fikradaada ku aadan inaad ka salaanto, inaad uga tahniyadeyso, maxaad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u tahnideynayaa ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadenya August oo ah markii la aasaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, oo bishan uu dhintay Meles Zenawi, haddana ay ahayd bil soon ah. Waxaan leeyahay aad iido badan iyo waxyaalo badan baa isugu kaana yimaaday. Aad baan ugu faraxsanahay ciidamada wadaniga xoreyntana waa Ogaadenyana waxaan leeyahay hambaliyo. Ninkii dictatorka ahana wuu dhintay. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Aad iyo aad ayay mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Bashiir. Waxaa maanta aan isugu imaanay munaasabad dabaaldega oon ugu dabaaldegaynay dhimashadii keligii taliya Meles Zenawi, uraayay xumaa hilibka qeyr cuni jiray. Markaan halkaa kasoo tago, waxaan aad iyo aad aan salaan qaaliya u dirayaa ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya, ciidankeena aan sharaftooda iyo cizigooda aan ku noolnahay. Waxaan idin leenahay bishaan Agoosto waa bil aad iyo aad u farxad badan. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay, sanad guuro wacan iyo Meles dhimasho wacan, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu calankeena qiimaha badan Ilaahay uu noo istaajiyo. Adinkana waxaan idin leenahay hadaalina, mar walba waa idin garab taaganahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Guul iyo gobonimo. Xalimo Gobaad waxay ka timid bishan August dhexdeeda soo martay, shirar badan bay kasoo qayb gashay, Canada way soo martay, howlo badan oo qadiyadda ay soo qabatay. Maanta kabtanay joogtaa. Xalimo, bisha August munaasabadda ku aadan maxaa rabtaa hal iyo labo inaad maaragtay?
Waxaan hal iyo laba ka odhanay, waxaan u hambalyeynayaa marka ugu horeysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya Jawxo iyo shacabweynaha reer Ogaadenya ee dulman. Insha Allah waxaan Ilahay uga rajeynaya dulmiga Ilahay inuu ka qaado, waana xoroobeynaa insha Allah. Augustadana waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ku ciidno Ogaadenya oon ku xusno sanad guuradeena, sanad guuro wanaagsan reer Ogaadenya oo dhan, gulyo gobonimo. Mala Sanaawina baktigiisa hadde waxaa weeyaan sidan sida ka xunbu inuu u baktiyay ahayde, laakiin hadda wuu baktiyey kolley.
Aad ayaad umahadsan tahay. Najme Cabdi. Najme horta waa xidig weeye, waa xidigadda ururka OYSU. Runtii dhalinyarada mataqaanaa soo kiciyey ee mataqaanaa xanaqaadka ururka OYSU kasoo qayb qaatay ayay kamid tahay. Maanta waxay joogtaa London. Najma, munaasabadda August, hambalyada farxadda aad dareemayso bisha August, ururkii marka dhan walba eegto guulaha, maxaa rabtaa halkan inaad mataqaanaa ka timiso?
Bismillaah. Horta marka koowaad aad waxaan u salaamayaa ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeynaya Jooxo. Aad waxaan odhanayaa aan ku leeyahay dhammaan welba adduunka ku nool yihiin, aad baanu idin jecelnahnay, sharaftanadaatiin, cisiganaatiin, dadkan kuwaan ku kuwaanu yacni ma garanayo Ogaadeynayo la-aantiin waxaan ku tilmaami lahaa, laakiin waxaan idin odhan lahaa dadaalkiina halkiina kasii wada, dhalinyaro iyo waayeel iyo qof walba waan idin garab taaganaanay. Waxaadna ogaataan jacaylka iyo mahadcelinta aanu idin mahadcelinay wax lasoo koobi kara maaha. Aad baan idinku hambalyanaya, hambalya hambalyaan leenahay. Meel walba adduunka aanu joognana waanu idin dabaaldegaynaa. Waan idin jeclahay anigu.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Leyla waxay ka timid Sweden, waa dhalinyarada iyada laftirkeedu mataqaanaa si fiican mataqaanaa halganka uga soo qayb qaatay, dhalinyaradana soo kiciyey ee hormuudka waa Leyla. Bisha August farxadahaaga isugu kaaba iyo ciidaha.
Midda hore, bisha sanadkan August horta waa bil maasha Allah aad aad u barakaysan. Bisha Ramadaankiiba ahayd, Meles baktigiisana loo soo sheegay, haddana in sanad guuradii Jowxo, marka waa bil insha Allah taariikhda geli doonta. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambaleynayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa tihiin ayay dalkani ilayska Ogaadeeniya oo idil la-aantiin mugdi maanaan ka bixi lahayn. Markaas guuli gobonimino, saas dadaalkiinana sii wada.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Magacaa walaal?
Magacaygu waa Samsam Maxamed Jaamac. Anigana waxaan ahay taageeraha OYSU reer Denmark. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan meeshan joogo marka hore. Aadna baan ugu farxay dhimashadii dictatorka Meles Zenawi. Marka waxaan hambalyo badan u dirayaa jabhadda
Jabhadda Jooxo.
Ha.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Maxaad dareemaysaa mataqaanaa arrintan, mataqaanaa geerida Meles Zenawi, xaaladda lagu jiro bisha August, fikradaada ku aadan?
Wixii wax kasta waa lasoo sheegan malaynayaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay anigaasaan hore u sheegay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhimashadiisa. Soomaaliya meel kasta joogtaba ninka keliya oo qasayuu ahaa. Walaalahayga ogaadeenkaana dadkii ninkii wuxuu ahaa gumaysan jiray. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu gumaysiga ka qaado, xorriyaan u rajeynayaa. Maxaa lahaa, sidii dadkii hore way u sheegeen, saddex iidood baa isku soo aaday. Waa iidii bishii Ramadaan oo maxaa lahaa Ilahay naga aqbalay aan wada soonno iidnay, waa dhimashadii Meles Zenawi iyo dee maxaa lahaa aas-aaskii Jooxo, jabhad Jooxo.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Haye, magaca waxaa laga bilaabaya hal iyo labo.
Bismillaah. Dhimashada Meles Zenawi waan kasoo hadalnay oo inaan ku wada faraxsannahay. Uu ahaa nin daalim ah, muslimiinta inuu ahaa cadowga Ilaahay, maadaama uu diinta Islaamka uu ahaa cadow, cadowgii Soomaalidana uu ahaa.
Insha Allah, san hore usoo sheegay, Ogaadeenaya waxaan u rajeynayaa xornimo deg dega. Waxaa kale ugu hambalyeynayaa aasaaska Jowxo oo ah sanadkii 28aad gelaysa. Markaa insha Allah waxaan leeyahay, sida Gobaad hore usoo sheegtay, inaad ku ciidaan sanadkan sanadkiisa Ogaadeen iyo xora. Anigna insha Allah halkaa idinku soo booqdo idinkoo xora.
Aad iyo aad tahay. Daawadayaal, dhalinyaradii qayb ka mid ayaa la dhex maray. Waa maalin farsay sheegeen, way ciidayaan, waa la dhaantaynayaa, waa la faraxsan yahay. Aad iyo aad ma qiyaasi karo yani dareenka dhalinyarada ay dareemayaan. Marka intaan barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, waa aniga iyo dhammaan bahda Ilays oo idin le ciid wanaagsan iyo nooli kulante. Calayo.
Bilaash maana ku heline.
Calayaho.
Birmadkii lagu galayba boqolaal ku loo dilay. Calayo adibaadidan wacani. Maxaa reera baabaayo? Maxaa reera loo ragayo? Burburay daraadaaye. Adibaadi doonkaagii maxaa reera baabaayo? Maxaa beela loo rogayo? Burburay daraadaaye. Baryadii Ilaahayo, barakadii rasuulkeeniyo, bisikaana ku qabano birta dheer lagu suraye. Baryadii Ilaahayo, barakada rasuulkeeniyo, bisikaana ku qabano birta dheer lagu suraye. Kii lagu baraarobe ambalaayo laga arage, bulshadiisa wada deeqe, barwaaqeeya noo noqoye. Kii lagu baraarobe ambalaayo laga arage, bulshadiisa wada deeqe, barwaaqeeya noo noqoye. Bulshadiisa wada deeqe, barwaaqeeya noo noqoye. Calayohow bidhaan wacano, bilaash maana kugu heliye. Birmakii lagu galayba boqolaal ku loo dilaye. Calayohow bidhaan wacano, bilaash maana kugu heline. Birmakii lagu galayba boqolaal ku loo dilaye. Adibaadi doonkaagii maxaa reera baabaayo? Maxaa beela loo ragayo? Burburay daraadaaye. Adibaadi doonkaagii maxaa reera baabaayo? Maxaa reera loo rogayo? Burburay daraadaaye. Kii lagu baraarobe ambalaayo laga arage, bulshadiisa wada deeqe, barwaaqeeya loo noqoye. Baryadii Ilaahayo, barakadii rasuulkeeniyo, bisikaana ku qabano birta dheer lagu suraye. Bisikaana ku qabano birta dheer lagu suraye. Calayo, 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 calayo.
Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada waraysigii aan la yeelanay taliyaha qeybta Gorgor oo dhammaystiran. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waa aniga oo ah Mustafa Xasan, sidaas iyo nabadgelya.